Iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta u ambaxay wadanka Masar, ayaa sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay hambalyo la wadaagtay dowladda Masar, sida warkaan uu ku eegayo waryaheena Cabdiraxmaan Kulmiye.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa hambalyo u dirtay dalka Masar 70 sano guuradii kasoo wareegatay maalinta qaranimada dalkaasi oo ku beegan 23-ka Julaay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan kasoo laabtay safar uu ku tagay dalka Tanzania ayaa lagu wadaa inuu booqasho maalmo qaato ku tagi doono dalka Masar, gaar ahaan magaalada Sharm al Sheekh, halkaasi oo ay isku arki doonaan madaxweynaha dalkaasi Cabdulfataax Al Zizi. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga xafiiskiisa wax ka yar 80 maalmood ayaa cagta soo mariyey dalal kala duwan oo Yurub, Aasiya iyo Afrika intaba ku yaala. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta ay socotay ololihiisa waxa uu ku dhawaajiyey inuu ka shaqeyn doono haddii loo doorto madaxweynaha Soomaaliya in Soomaaliya ay heshiis la noqoto wadamada kale ee adduunka. Masar ayaa u dabaaldegaysa 70 sano guuradii kasoo wareegatay maalintii qarannimada wadankaasi, waxaana hambalyo la wadaagay dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kulmiye, RTN TV, Muqdisho.